Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacana wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka YouTube, isla markaana aad ku samayn kartaan subscribe. Meel walba oo aad adduunka ka joogtaan waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii taxnaha ahaa ee falanqaynta jimcaha oo aan ku eegayno asbuucii lasoo dhaafay wixii muhiimka ahaa ee ka dhacay waddankeena. Marka waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinkaga codsanayaa in aad sii share garaysaan ama sii qaybisaan si asxaabta kale ee iminka ku jirta Facebooka ay u arkaan. Arrimihii u weynaa ee asbuucan ka dhacay dhanka warbaahinta aadka loo hadalhayay waa safarkii aan hore usii sheegay oo aan kasii afeeftay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu ku tegey caasimadda waddanka Kenya, magaalada Nairobi, kaasoo ahaa mid hore loo sii ogaa oo uu ka helay invitation ama lagu casuumay shirka caalamiga ah ee tirakoobka Africa ee UN to ay ka dambeysay ama Qaramada Midoobay. Marka ayaama ayuu halkan ku sugnaa, magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayuu joogay, wuxuuna ka qayb galay shirka. Laakiin dadka intooda badan waxay indhaha ku hayeen maxaa dhici doonaa shirka kadib, sababtoo ah xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya bilihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa meel mid aad u adag oo meelihii ugu dambeeyey gaaray, oo la gaaray in safaaradaha ama safiirada loo kala yeero. Taasna waxaa ku xigta in xiriirka la kala qaato. Waxaa ugu badan oo mar walba ay kusoo biyey shubanaysaa oo aan ognahay dhanka iyo dacwadda taalla magaalada Hague ee maxkamadda ICJ ga loo yaqaano, oo hadda gadaal loo dhigay Juun 2020-ka. Marar badan ayaan ka hadlay. Marka madaxweynaha shirkan waxaa ku casuumay UN-ka, way tageen. Kadibna xiliyadana kale marka la gaaro shirarka caalamiga ah, waxaa jirta waxa la yidhahdo opportunity ama fursad ay isku arkaan madaxda qaranka wadankaas ama wadamada kale. Haddii la tago New York, Geneva la tago, waa la is arkaa, waa la iska hor yimaadaa, waa la isla hadlaa. Haddii aan idhaahdo Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo waxay ahaayeen best of friends, ma aysan ahayn. Kenya Soomaaliyana xiriirkooda aad ayuu xumaaday. Sidaa awgeed Kenya cadaadis aad u weyn ayay saartay Soomaaliya oo dhan walba ah. Marar badan ayaan ka hadlay oo aan ka sheekeeyey, hadday ahaan lahayd dhanka viisooyinkii diplomatic serviceka, haddii ay ahaan lahayd xildhibaanadii iyo senataradii airportada lagu bahdilay, haddii ay ahaan lahayd dadka Soomaaliyeed ee Wajeer oo aan filin ka sameeyey oo ad aragteen dhibka loo maro. Marka arrimaha Soomaaliya way ku adkaysatay, waana dowladdii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay. Inta badan dadku ma jecla markaan ihahdo markii ugu horreysay, laakiin markii ugu horreysay dowlad Soomaaliyeed ay midabada dhulka ay ku taagato, ay tidhaahdo Kenya wax alla waxaad doonaysid keen, annagu mabda'na isbedeli maayo. Sidaa aageed waxaa dhacday in si hoos ah iyo si korba laysula hadlo. Sida hoos waxay ahayd in la yidhaahdo dadku markaysan saaxiib fiican ahayn waxaa leeyahay hebelow, hebel igu yar aan la hadle. Marka waa si hoose, waayo intuu soo dhaqaaqo protocolka lama jebin karo, uma imaan karo Farmaajo meel uu joogo. Laakiin qof hadduu gurigaa kugu imaado, qof haddii aad tusaale ahaan waddan ayaad u dhooftay, tusaale ahaan dibaddaad ka timid, Maraykan, Ingiriis, meeshay hataba, Xamar ayaa tagtay, nin saaxiibka waqti badan isku dambaysa hadduu ku casuumo, hadduu maqaayad kugu casuumo, waa qiimo. Laakiin waxaa kasii qiimo badan gurigiisa iyo reerkiisa hadduu kugu casuumo, cunto ay ku kariyaan. Sidaa awgeed hoygii uu ka deganaa ayuu ugu tegay Uhuru Kenyatta. Waada madaxweynaha khudbadiisana waan sheegaya uu ka hadlay. Marka xoogaa waxaa la dareemayaa cadaadiskii Soomaaliya lagu hayay inuu shaqayn kari waayey. Saa awgeed Kenya waxay tiri allay leh waxaanu doonaynaa Soomaaliya ma kala maarano. Siduu hadalkiisa ku yiri Uhuru Kenyatta, uu yiri dan isuma keenina, Ilaahay baa isu keena buu yiri, Ilaahay baa isku meelna keena buu yiri. Waana runtiisu bil ku abuuray. Marka anigu ma aaminsanahay dadka ereyada la isticmaalo brother iyo walaale, ma aaminsana. Aniga deris baan nahay, Ilaahay baa naga dhigay deris inaan ahaano, laakiin walaalo annaga waxaan la keliya Jabuuti, saan ruu sheegay. Anyway, aan ka gudbo. Shir jaraa'id ay wada qabteen oo luqadda Ingiriiska ah si kala duwan ayaa loo fasirtay. Waxaa kaloo State House-ka ama aqalka looga taliya waddankan Kenya ka soo baxay warbixin. Laakiin inta badan Soomaali haddaan nahay, focuskeena ama diiradda waxaanu saarnaa oo keliya dadka kale ee ajaaniibta. Tusaale ahaan nin Israa'iili ah ama Yahuuda hadduu yidhaahdo Soomaaliya webiga Shabeelle iibinaysaa iyo madaxdeen hadday yidhaahdaan iibin mayno, waxay dhegeysanayaan Israa'iiliga, Yahuudiga dhegeysanayaan, waayo qaarkood waaba indhoole, qaarkood Ingiriiska sida loo qoro ma yaqaana, qaarkood si loo aqriyo. Marka interpretationka ayaa la sameeyey. Aniga xataa waan soo dhigay shalay. Mar alla marka Waddan kale waxa uu sheegayo, wuxuu la hadlaya waxaa la yidhaahdo luqadda Ingiriiska domestic audience, ama dadka codbixiyaasha ee waddankiisa ayuu la hadlaya. Marka ku odhan maayo baddii waxaan u saxiixnay Farmaajo ula laabanaya, ku odhan maayaan. Waxay doonayaan, laakiin tan muhiimka waxay tahay qofka adiga ku xukuma, madaxweynahaaga ama kaa mas-uulka, marka waxa uu yidhahda ayaa la dhegeystaa. Marka shirki jaraa'id markay wada qabteen, waxaa hadlay oo luqadda Ingiriis ku hadlay Uhuru Kenyatta. Soomaaliya iyo Kenya, wuxuu yidhi, waxay go-aan ku gaareen inay wanaajiyaan xiriirkooda siyaasadeed iyo kan ganacsi. Dadka intooda badan ma oga, ganacsigii dhaqaalihii hoos ayuu u dhacay. Dad baa waxay moodaan Soomaaliya maxaa laga faa'iidaya. Soomaaliya caawa idin sheega, wax badan oo laga faa'iidayaa jira. Sababta cadaadiska keenna waxay tahay ugu weyn ma ahan dhaqaale, ma ahan. Waxa keenay dhanka iyo waxa la yidhahdo security collaboration, wada shaqaynta dhanka amniga ayaa keenay waxaan. Marka ma rabo inaan kusii dheeraado, laakiin Soomaali kaar ay cayaaraysa ayay haysatay, kaarkaasna marna kaga guban maayo. Soomaali dhankaas aday muhiim ugu tahay. Marka wuxuu yidhi in ay wada shaqeeyaan dhanka ganacsiga. Waxaa kaloo aan go-aan ku gaarnay in transitkii Wajeer xoogaa waxaad ka dareemaysa luqadiisa Ingiriiska, dadka Ingiriiska si fiican u yaqaan ayaa fahmi kara in uu ahaa nin aanu ogeyn in Wajeer Soomaalida ay soo maraan. Laakiin wadankan inkastoo dimuqraadi u yahay, wadanka Kenya inkastoo dimuqraadi u yahay, haddana wax isaga aan ogeyn ma dhacaan. In dadkii Wajeer la joojinayay, islamarkaana viisihii, baasaboorka, serviceka diblomatiga ee safaaradda dadka lagu dhibi jiray, in si toos ah Jomo Kenyatta ama airportada kale ee wadankan haddii diyaarad toos ugu imaato ay maaragtay uga qaadan karaan. Taasna waxay ahayd guul aad u weyn oo usoo hoyatay madaxweynaha qaranka, ummadda Soomaaliyeed iyo qof walboo jecel Soomaalinimada. Marka iyadoo sidaa ay tahay ayaa haddana wuxuu sii raaciyey oo maaragtay oo jahwareer abuuray in dad badan ay yidhaahdeen markuu madaxweyne Farmaajo uu hadlay, ay yidhaahdeen baddii ayaa lagu heshiiyey. Madaxweyne intuusan hadlin, gabadhan la yidhaahdo Monica Juma ayaa hadashay, laakiin waxaa jiray jahwareerka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in arrinta maxkamadda ICJ lagu dhammayn doono qaab dan u ah labada wadan oo isfaham hoose ah. Ereygaas ayaa wuxuu keenay jahwareer. Qof kastana ka shaki, anaa ugu horeeyo oo soo geliyey. Waxaan idhi Villa Soomaaliya su-aal jawaab ayaan ka doonayna. Agaasimaha warbaahinta Cabdinuur ayaa isla markii soo jawaabay oo siday ahayd. Wuxuu yidhi daawo, waana daawanay. Wax yar kadib waxaanu daawanay videogaad aragteen press conference ah oo qof walba uu ku qancay, sababtoo ah madaxweyne Farmaajo hadalkiisa aaday u caddaa. Wax meel oo anaga hoos aan iskala heshiin ama hoos aan iska salaano wax la yidhahda ba yaraatee kuma jirin. Waxay ahayd xiriirka innaga iyo Kenya noo dhexeeya marnaba saameyn ku yeelan maayo ICJ ga, ayuu yidhi madaxweynaha. Maxkamadda socoto ku yeelan maayo. Taas waa arrin kaloon meel taallo oo maxkamaddan ka war sugaynaa. Laakiin tan oo Monica Juma soo gelisa iyo mucaaradka iyo Soomaalida kale ee xoogaa nacaybka indhowranimada dowladda ay ku jirto ayay soo qabsadeen. Marka Monica Juma waa hadda anoo iri, anoo oo xil ka hayo waddanka oo iri Soomaaliya, markaan xil Soomaaliya aan ka hayo, ma Kenyan u helinaya ma Soomaaliya u helinaya? Marka logiga caqliga qofka Soomaaliga inuu shaqeeya la doonaya. Kasoo qaad waxaan ahay safiir ayaan ahay ama wasiirka waxaan ahay u qaabilsan arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaan soo qorayaa Soomaaliya waxay go'aansatay? Maya. Waxa la ciyaaraya waxa la yidhahdo domestic policy, domestic audience la ciyaaraya ama dadka codbixiyaasha ah. Markuu saas ula hadlayo, qaabkaas ula hadla ama ula hadlayso. Marka Soomaali international la hadlayan, waxaa leeyahay Soomaaliya waxaan doonaynaa in xiriir wanaagsan oo miro dhal ah uu naga dhexeeyo, laakiin dadka cod ka bixinaya ma odhanayaan. Marka Monica hadalkeeda waxay samaysay oo ay ka dhigtay, hadda aan ka hadli doono, mid dadka Soomaaliyeed oo ay aada u baratay oo ay tiri waxay doonayaan inay isku kaa sawiraan inaad salaantid, oo marka dambena ay soo gashaan ay ku yidhaahdaan waxaan la kulmay safiir Monica oo aan ka wada hadalnay arrimaha webiga Jubba iyo Shabeelle iyo dooxaha Soomaaliya iyo waraha iyo haraha ku yaala ay ku leeyihiin. Marka Soomaaliya aad ay u fahmeen, way akhriyeen, qabiilnimay qabiilay soo mareen. Waa markay yidhaahdeen Farmaajo mid ay qaraaba yihiin baa dhowr milyan waday oo aan banaanka soo dhignay, been abuur ay ahayd oo la waayey. Marka wax walba markay tijaabiyeen, Kenya waxay ogaatay danta inay ugu jirto dowladdan hadda joogto. Haddii dowladda waa ka duwanaayen, laakiin dowladdan hadda joogto waxay yidhaahdeen iyagaa joojiyey Wajeer in la maro, iyagaana haddana soo celiyey. Marka dowladdaada haddaad doontid kasoo horjeed, mucaarad ku noqo, wax fiican, laakiin dowladda markay wax qabato waxaa la yidhahdaa madaxweyne Farmaajo shirkan uu kasoo qayb gala waxaa ugu muhiimsanaa dhibaatooyinka Soomaalida lagu hayay. Arrimaha kalena way imaanayaan. Marka su-aasha waa Farmaajo ma yiri waxaa laga wada hadlayaa arrinta badda si saaxiibtan ugu dhammaynaynaa? Videogiis bes daawo, Xitaa aniga inaan kuu sheego uma baahnid. Videoga Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo daawanaysa, afkiisa waxa ka soo baxay oo keliya: xiriirka annaga iyo Kenya noo dhexeeya marnaba saameyn ku yeelan maayo maxkamadda socota. Maxkamadda way socotaa. Soomaaliya xitaa qofkii ku fikiraya xiriirka Soomaaliya Kenya ha wanaagsanaado, dhib baa idinku haya, maxkamadda xoogaa ka leexda, taas waxay ku noqonaysaa waxaa la yidhahdo luqadda Ingiriiska political suicide ama isqarxin siyaasadeed. Qof samayn kara ma jiro Soomaaliya. Kii sameeyana isaga iska daayay, reerkiisa shanaad taariikhda xasuusnaanaysa. Dad badan ayaa dhibaato ka gaaray arrimahaas oo kale. Ko marka dowladda Somalia maxay tiri? Waxaan maqalnay dowladda Kenya inay hadalkeeda ay soo koobtay mahadcelin aada u wanaagsan, isagoo u mahadceliyey uu yidhi waa nin humble ah. Humbleka waxay yidhahdeen qof aan isqaadqaad badnayn, waayo ma dhacdo inta kaloo delegation ah oo kasoo qayb galay Afrikaanka ah oo dhan State Houseka ama Villa Soomaaliyada Nairobi ay ku leeyihiin ayaa qof walba ugu tegay. Madaxweynaha meesha loogu tagay, albaabka ku suga. Laakiin isaga wuxuu yidhi hoteelku magaalada ka degan ayaa loogu tagay, calankii Soomaaliya meesha la tagay, safiiradii iyo agaasimayaashii, qof walbaa fadhiyay, waa lasoo fadhiisay, qof walbaa la baray. Markii dambena waa hadleen. Madaxweyne hadalkiisa ugu koobna wuxuu u sheegay wadanka Kenya Soomaali badan inay degan tahay, dad ma aragtay culture ahaan, dhaqan ahaan aan isu dhownahay. Haddii new frontierka NFD ga iyo dhulka dadka ku nool 100%, 90% wada Soomaali ah, taas lama qari karo. Ganacsiyato badan Soomaaliya ay degan yihiin, ganacsi ay ka sameeyaan, Soomaali badan ay ku leeyihiin billions billions of dollars of investment, hadday ahaan lahayd state real estate, hadday ahaan lahayd ganacsi nooc walba ah. Taasuu sheegay. Waana ku mahadsantahay saa ii soo dhaweysay, khaasatan in aad igu imaatid. Sharafta ugu weyn qof loo sameeyana karaamadiisa waxay tahay in meesha loogu yimaado. Madaxweynaha marka wuxuu sii raaciyey uu yidhi in marnaba, aan kusoo celiyay mar kale, arrinta maxkamadda ICJ aan saameyn ku yeelan doonin xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Marka hadduu jiro hadal kale oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yidhahda, noo keena, aniga ayaa ugu horey qof ka soo qaybinaya. Laakiin haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa aadan arki karin, waxba lagama qaban karo. Kaas siduu xildhibaankii saaxiibkii hore u sheegay, isbitaal ayaa loo galaa, qof waxba ka qaban kara male. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah in aan kala saarno farqiga u dhexeeya dowlad iyo wadan. Wadan waa wadan, wadanka Soomaaliya jiri doona, madaxweyne cusub imaan doona mustaqbalka. Soomaaliya dowladdeena waa dowlad. Marka wadanka iyo dowladda inaan saas u kala saarno. Marka ilaa iyo hadda meel dowladda Soomaaliya ay ku tiray haba yaraatee ma jirto xiriirkeena si hoos hoosaad u wanaagsanaado waxaanu samaynaynaa in arrintan badda aan si hoose isula hadalno, ma jirto. Marka qofkii hayo alternative, waxay iga yidhaahdeen Monica Juma waxay tiraahday, hadday tirahdo dayax gacmeed baan waxaan u diraynaa, cirkaan u diraynaa, ama ay tiraahdo Kismaayo anagaa iskale, way dhihi kartaa, xor bay u tahay, waddan xor bay joogtaa. Laakiin haddii adiga aada dhegaysatid qof maaragtay mas-uul ah oo ajnabi ah oo Soomaali aan hadalkiisa oo madaxdaadii oo ku xukumayay aadan dhegaysan. Dabcan madaxdaada hadday been kuu sheegeen la dhegaysta ma ahan, kuma lihi dhegayso waxay yidhahdaan run iyo been. Laakiin Monica Juma ha ka sug inay ku tiraahdo maasha Allah, Soomaali ku oran mayso. Mar walba waxay confusion ka dhigaysaa maskaxda dadka qaarkood ee yar ee Soomaaliya. Dad yar oo maskaxdooda aan shaqeyn ayaa jira, ayay confusion ka dhigaysa. Waxay leedahay screenshotka waa kan, Monica Juma maxay soo tiri iyo waxaan la fahmayn. Marka waana la soo tarjumay. Marka maxaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey waa very simple, wax qarsoon ma ahan, in caadi laga dhigo xiriirka labada wadan. Bilateral ayaa la yidhahda luqadda Ingiriiska, oo macnaheedu ay tahay xiriirku caadi ma ahayn. Waayo madaxweyne xataa wuxuu diiday inuu transit ku maro markuu South Africa u socdo, waa la socotaan, Tanzania ayuu maray. Waxaa la diiday waxyaabo badan oo hoosaad. Waxaa istaagay ugu weynaa iskaashigii dhanka amniga ayaa istaagay. Taasna waxay ahayd wixii ugu weynaa. Maraykan ayaa soo galay oo wuxuu ku yidhi Soomaaliya idinka waa in arrimihiina bilateralka ah iyo saaxiibtinimadiina wanaagsan aad soo celisaan. Soomaaliyana waxaa loo sheegay Kenya in ay yidhaahdeen under any circumstances, wax walboo dhacay yidhaahdeen. Nin hadda waddanka madax ka ah oo odhan kara ma ahan waxaan ka wada hadlaynaa arrinta iyo badda. Waa idinkugu soo celinaya, waa political suicide, isqarxin siyaasadeed, qof walbana waa ogyahay. Marka arrimahaas waxba kama jiraan. Maxaa kaloo lagu heshiiyey? In la kordhiyo islamarkaana la adkeeyo xiriirka ganacsi, hadday ahaan lahayd jaadka, hadday ahaan lahayd ganacsiga u kala gudba Soomaaliya o dhan meeshay ahaan lahayd, diyaaradaha kala goysha, wax walba la sameeyo. Waxaa kaloo lagu heshiiyey asbuuc gudihiisa, maanta waa Jimco, Jimcaha soo socota Soomaalida kasoo dhoofaysa magaalada Muqdisho iyo meelaha kale Wajeer soo mari maayaan. Garow hadday kasoo dhoofaan, hadday kasoo dhoofaan meel kale. Arrintanna waxaa hadda igu maqaal ah, galabta aan maqlay, ma hubi, in arrimihii Jubbalandna ay soo saameynayso, ay soo afjarmayso, reer Jubbaland ay u duuli karaan meeshay doonaan. Taas laakiin weli ma xaqiijin karay, don't quote on me. Markaan soo xaqiiji waa idin sheegaya.
Taasna waana wax aada loogu farxo, sababtoo ah dadba waxay ku mashquulsanaayeen maxaa reer Jubbaland loo dhibayaa oo Xamar loo soo marinaya, laakiin weligood ma aysan dhihin maxaa reer Muqdisho iyo reer Garowe loo dhibayaa oo loo marsiinaya Wajeer. Marka hadday mindida aysan ahayn mid labada af wax ka jirto, Soomaalida dhibaata ayay ku haysaa. Waxaa kaloo lagu heshiiyey dadka Soomaalida ogta diplomatic passport iyo serviceka in markay kasoo degaan Jomo Kenyatta International Airport viisaha si automatic loo siin. Isagaaba sheegay Uhuru Kenyatta uu yiri dhib ayay ku mari jireen, safaaradda loo celin jiray, waqti badan ayay mari jirtay. Marka dhibkaasna waana ka soo celinaynaa. Arrintan ma ahan arrin si sahlan ku timaaday. Kenyaatiga hadduusan dan kaa lahayn marka marnaba oran maayo waxaas loo dhameeyo. Marka Monica maxay tiri? Monica Juma waa gabadhan aad taqaanaan oo gabar biraha laqda ah oo maaragtay runtii waxaan idhahdaa waxaa la waayey baan idhahay gabar ama wiil Soomaali oo iyadoo kale articulated u ah oo Chatham House iyo meelaha adduunka institutionka la tago oo wadankooda gada. Wadankeena ilaa hadda waxaan leenahay qof gada oo Soomaaliya ama soo fadhiista. Waxaan arkayna iyagoo meelaha fadhiya, telefoona ku hadlaya le maanta Boosaaso maxaa ka dhacay, Garowe maxaa ka dhacay, Hargeysa maxaa ka dhacay, maxaa ka dhacay Kismaayo. Yeygii iyo cadowgii Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddana dushay ka cunayaan. Marka qof waxaa la waayey Soomaaliya meel soo istaaga. Taana marar badan ayaan ka hadlay. Waxay tidhi Kenya waxay ku kalsoon tahay in kiiska maxkamadda ICJ ee u dhexeeya labada dal lagu xalin doono hab ay labada dal ay ku wada qanci doonaan. Marka erey Monica Juma soo qortay ayaa inta badan trending ahaa oo dadku ay saameyn ku yeeshay oo ay ka hadlayeen. Marka waxay doonta waa soo qori kartaa, waxay dhihi kartaa Farmaajo wuxuu yidhi asbuuca soo socda baddaan idin siinaya, waa dhihi kartaa. Soomaalida way rumaysanayaan, waayo waxay arkayaan indhahooda waxay yihiin wax walba. Dad baaba waxay ku dagaaleen oo waxay yidhaahdeen Farmaajo ma aragteen Uhuru Kenyatta suu u salaamay ama dharbaaxa ku dhufan lahaa Farmaajo Uhuru Kenyatta. War waxaa la jira buwaag ayaa jirta, salla calaa nabi, International Diplomatic Relation yara soo gado, akhrista, barta. Qofkan waxaa yidhahda la hadli maayo wadamada aan isu tagin. Waxay tahay hadda Farmaajo ma tegi karo, safarna uma socdo, Geni Conakry meesha la yirahdo safaaradda la kala qaatay. Laakiin Kenya wadan daris ah oo askartooda halkan ay joogaan oo maaragtay Ethiopia saas oo kale diplomatic haddii safaarad la kala qaato, laakiin in laysu qoslo iyo in brother iyo sister la yirahdo ma soconayso. Marka Farmaajo meeshan waxaa ku casuntay UN-ka, waana wax fiican. Hadduusan maanta imaan lahayn dadka Soomaaliyeed dhibka waxay ka mari lahayn Wajeer iyo dhibka lagu hayo. Marka waxaa dhahdaan caawa bal u duceeye, waa ninka waddanka xukuma. Waxaa dhahdaa maasha Allah madaxweyneheen Ilaahay madaxiisa khayr ha ka dhigo, jimcaha soo socda wixii ka bilowda ma marayno. Waana ku adkaysay dowladda Soomaaliya, dowlad taageerid iyo taageer darmaan waa ku adkaysatay. Gaalka dil ee gartiisa si ayaa la yidhaahdaa. Marka Monica hadalkaas ayay tiri, hadalkeeda sax miya? Maya. Madaxweynahaba buriyey kiisa Twitterkeeda micnama yeelan maayo. Madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisa ayaa ka muhiimsanaa. Wuxuu yidhi kayska ICJ ga maxkamadda Heeg taala marnaba saameyn ku yeelan mayso xiriirka anaga noo dhexeeya. Xiriir waa in la soo dhawaadaa. Taas waxay noqonaysaa in maxkamadda laga warsugo. Cid maxkamad soo celisa ma jirto, cid Kenya wax saxiixda ma jirto, wax kaloo la sameey ma jirto. Marka dowladda Soomaaliyana go-aankeeda waaba cad yahay. Arrinta maxkamadda ICJ haba yaraatee wax isbedelay ma jirto. Haddaan idiin sheegaya qofka ugu horeeya oo arrimahan aadka u xiiseeya waad ogtiin waa aniga. ICJ wallahi aan dowlad ku taageerin, wallahi aan qof kale aan ku taageerin. Haddii dhulkan Soomaaliyeed dad kale oo deris ah gacanta loo geliyo, dowlad taageeradeeda iska dhaafee, wax la taageeray oo la raacay haba yaraatee ma jirto. Taasna meel adiga qoraysaan ma jirayso, no negotiable ay noqonaysaa taas, qof walbana waa ogyahay. Marka Soomaalidu waxay inta badan dhegaystaan qofka ka soo horjeeda dowladooda, iyagoo u arka inay kasoo horjeedaan qofkaas nacaybkiisa. Ma ahan. Wadankaaga iyo wadan kale markay iska soo horjeedaan dowladdaada la taageeraa. Haddii mucaaradka aad taageertid, mucaaradkaaga waa la taageera, dowladda laga soo horjeestaa. Laakiin wadanka Farmaajo khayra ma leh, wadanka anagoo dhan oo Soomaaliya ayaa wada leh. Haddiina laga qaato raggaas laga qaadan maayo, anagoo dhan ayaan laga wada qaadanaya. Taasna qof walba in maskaxiisa ka shaqaysa ayaa loo baahan yahay. Kenya cadaadis aada u weyn ayay la kulantay. Haddaan idiin sheegayaa waxyaaba waxaa jira oo si hoos lagugu soo sheego aadan sheegin. Cadaadiskaasoo ugu weynaa markii horena idiin sheegay dhanka iyo collaboration of security ama wada shaqaynta dhanka amniga ayaa xoog laga soo saaray. Amniga qaabka u shaqeeya wuxuu yahay qofna dooni maayo magaalada Nairobi iyo Mombasa iyo magaalooyin kale Kenya in dhibaato ka dhacdo, sida aan loo doonayn Kismaayo ama Boosaaso ama Garoowe ama Baydhabo inay wax ka dhacaan. Qof doonaya male. Anaga cadowga 100 jeer baan idinku celiya, cadowga Kenya ma nihin. Kenya waa daris Ilaahay baa ka dhigay. Sidaa aageeda Kenya waxaan doonaynaa inay nabad ku noolaadaan, Soomaali nabad ay ku noolaadaan. Laakiin waxyaalo badan waxaa jira average qofka ah aanan fahmi karin ilamaa uu dhex galo adduunka suu u shaqeeyo. Marka Uhuru Farmaajo wuxuu ugu tegay gurigiisu ugu tegay. Mar kale aan kusoo celiyo, taasna waxay tahay in Soomaaliya waagii lagu dul socon jiray oo kabaqaadka ay ahayn ay kasoo gudubtay. Taas qof inkiri kara haba yaraatee ma jirto. Waa naqaana waxa lasoo maray. Dadka over sensitive ay noqdeen. Waxyaala qaarkood haddii laga hadlo dadka way xanaaqayaan. Taf waxba lagama qaban karo. Isha macalina waa loo jeedaa. Madaxweyne xataa tirakoobkan UN-ka hadduusan wax ka keenin maanta, qofka ugu soo horeeya oo Aadan Cadde ama Garoowe ama kasoo raaca diyaarad oo Nairobi one hour and a half kadib yimaada, qalbigiisa waxaa soo gelaya, "Alla lehe, safarkii madaxweyneheen laguma khasaarin." Taa qofkii been ka sheegayana dee ani waxba kama qaban karo. Waxaa kaloo jira fake news oo dhacay oo la soo geliyey 2 maalmood ka hor. Anaa soo share gareeyey oon sheegay fake news inuu yahay. Waxaa la yidhi Kenya iyo Soomaaliya Maraykan baa soo dhex galay, iyagoo la yidhi 65% Kenya ayaa la siinayaa dhulka badda, isla markaana Jubbaland ee dekedeeda iyo Axmed Madoobena meesha waa laga tuurayaa. Waxaas waxba kama jiraan. Waxay kaloo yidhaahdeen shirkadaha Talyaaniga ee Total iyo Eni ayaa lagu wareejinayaa. Waxyaalahaas waxaa soo qoray qof Ingiriiskiisa uu aada u fiican yahay ayaa soo qoray oo articulate ayaa soo qoray. Marka markii ugu dambeysay waxaa burburiyey, markii aan sii egay oo aan sii baaray, wuxuu ahaa arrimahan. Wuxuu yidhi si sir hoosa laisugu sheegay, ma la doonayo in la faafiyo dowladaha. Marka haddiiba aan la faafinaynin oo sir weyn ay tahay, isaga intuu kusoo arkay shaksigan luqadda Ingiriiska sida caadiga ah ee rasmiga ugu hadla ama usoo qoray, waxay ahayd fake news. Ma dekadana waxaa lagu wareejinaya dowladda Soomaaliya? Ma dekada yaa haysta? Dekada Kismaayo ma Kenya yaa haysta? Marka Kenya ma ku dhacdaa inay tiraahdo Axmed Madow meesha ka baxo, sacrificekii loo sameeyey Czechoslovakia markii Hitler uu yiri waxaan qabsanaya Poland ayaan qabsanaya dagaalkii labaad ee adduunyada, oo la yiri waxaan kuu deynaynaa Czechoslovakia qabso la yiri, oo ma aragtay Chamberlain madaxweynihii ra-iisul wasaarihii waddanka Ingiriiska uu ku fadeexay? Masaasay noqonaysaa? Maya, waxba kama jiraan. Laakiin hadda good newska aan galabta maqlay wuxuu yahay oo aan idinla wadaagayo oo aan xaqiijin weli, arrinta Jubbaland inay daba socoto dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya iyagoo iyo Jubbaland in arrintan lasoo afjarayo. Waxaa lasoo afjarayaa dowladda dhanka Jubbaland oo dhulka Soomaaliyeed Kenya daris ay la tahay, ciidan badan ayaa ka jooga. Anaga interestkana waxay ku tahay xataa ciidamada Kenya waddanka inay ka laabtaan waqtigooda haddii la gaaro, laakiin ma doonayno walaalaheena Jubbaland inay dhibaato ka soo gaarto, inay waddan ka mid ahaadaan. Haddana waxaa muuqdo soo baxay baa loo jeedaa nin maanta aan isku aragnay magaalo aan ku sugannahay, idima sheegaya meel aan jooge, magaalo aan ku sugannahay, nin caan ah oo siyaasadda Soomaalina aada looga dambeeyo. Ma ahan ra-iisul wasaaraha, ma ahan Xasan Cali Khayre, ma ahan. Waxaan ka hadlaya nin 60 sano ka weyn oo maaragta 70 jir ah oo siyaasadda yaqaano. Wuxuu yidhi, "Cabdinaasir, let me tell you one thing, hal wax ayaan kuu sheegaya," yidhi. "This is the beginning of the end of stateyada Soomaaliya." Yidhi, af Soomaaliya kuu sheegaya, waa bilowgii dhammaadka stateyada Soomaaliya ayuu yidhi. Hadalkaas uu igu yiri, anoon dadka stateka ku nool aan necbeyn oo Soomaaliya meeshay doonahaan waqooyi ilaa iyo koonfur aan necbeyn, haddana hadalkaas wuxuu ii noqday maaragtay biyo meel kulul oo saxara adoo joogtay biyo qabow oo cabto kale aan u dareemay markuu yidhi waa beginning, waa bilowgii dhammaadka. Ninkaana maaha nin oo maaragtay biased ah oo dowlad taageera ama kasoo horjeeda maahan. Waa nin Soomaaliya xil ka soo qabtay, haddana ka fadhiistay, laakiin magaaladan joogo ila joogo oo aan la sheekaystay. Aniga odayaasha waan dhegeystay, odayaasha hore waan dhegeystaa hadalkay dhahaan, isaga iyo dad badan ayaan dhegeystay, magacooda aan sheegaynin. Wuxuu yidhi, "This is the beginning of the end of the Somali state." Stateyadan waa dhammaadkii. Maxaa dhacay aan dhahay? Sheekadan kasoo dhexgeliy waay aan dhahay. Uma jeedid ma yidhi the crumbling ama way isku dhex yaacanayaan. Wuxuu isticmaalay ereyga la yidhahdo sida dominogo kale. Domino waxa la yidhahdo dibnada la yidhahdaa. Dibnada marka saan loogu dhufto oo iswada raacdo kale inay noqonayso uma jeedid? Example ii sheeg uu yidhi. Exampleka ma raba inaan idin sheego, sababto dad oo waxaa jira aan asxaabnahay meeshan ku jira ama meelo kala joogo very sensitive ah. Inkastoo aan sensitivada waxba aanan u arkin, haddana ishaaba macalina waxyaabaha dhacaya waad u jeedaan meel walba. Annaga marnaba dooni mayno dhiig Soomaaliyeed inuu ku daato stateyada, laakiin aniga with honesty daacada iga tahay, stateyadan haddii ay crumbling noqdaan oo si nabadgelya, aniga ku farxi lahaa. Si nabadgelya ah, mar walba nabadgelyo, mar walba sharciga oo awoodoodu ay isbidayaan ay soo wiiqmato oo waddanka federaal u ahaado, strong central government la helo. Waddankan Kenya iyo Ethiopia iska day, xataa Carabtan oo maalin walba doonaysa inay kusoo hajuumaan kala problem ma dhexayso. Waddankan waxa hoos u dhigay waxay tahay awoodda kala qaybiya u talay. Waddankan waxa hoos dhigay waxay tahay 4.5. Dad badan ayaa disagreement and I agree. Aniga okay aan ku ahay. Aniga uma joogo qof kastoo halkan soo fadhiista oo idaawanaya inuu ii sacabtumo Oo yidhaahdo, "Maasha Allah, Cabdinaasir, okay, you disagree with me." Laakiin aniga ra'yigeyga ayaa wuxuu yahay, haddii stateyadan la wiiqo awoodooda, ay isbideen, hadda ismoodaan inay dowlad ay yihiin oo safiiro ay dirsan karaan oo wadankii shaqooyinkoodii oo hore loo wada istaajinayaan, aniga waxay la ficleen in awooddooda ay isdhinto oo ay noqonaan governors ama governatore ay noqdaan, isla markaana gobolkooda laga soo doorto, central government strong ah, federal system oo shaqeeya la keeno, meesha laga saara 4.5-ka, oo qof kasta oo educated oo waxbartay oo wadanka la keena. Qabiil Soomaaliyeed oo qof aanan degree ka haysan ma jiro. Marka waxaa meesha ka baxaya dadka wadanka dabarogay ee dhibaateeyey ee dhaqaalihii wadankana la degay, islamarkaana horumar aan keenin, dhalinyaradiina inay qaxaan oo badaha ay ku dhintaan keenay. This is my opinion. Qofkii oo kasoo horjeeda waxba uma arko, okay baan ku ahay. Marka fake newskaas ah Axmed Madow ayaa sacrifice lagu sameynaya ama dekeda Kismaayo loo soo celinaya, waxba kama jiraan. Waa la abaabulay. Waxaa loo abaabulay keliya waxay ahayd in ummadda lagu kala geeyo oo lagu dhibaateeyo oo la yiraahdo in Kenya hadda ka hor ayaan waxaan idhi Kenya iyo Kenyaati iyo Farmaajo marbay isa salaami doonaan. Video ayaan duuba, idin soo gelinaya. Waa islaami doonaan, laakiin waxaan ka baqaa walaalaheena Jubbaland in ay dhexda ka baxaan, sababtoo enemy of my enemy my friend, friend of my friends my enemy hadday noqoto sheekada, waxaa mar walba awoodiis wiiqmaysa waxay tahay aqoonsi la-aanta. Aniga kama xumayn ama Axmed Madow ha doortaan ama Jaamac Macaashe ha doortaan, laakiin doorashada iyo xamaasada iyo balaayooyinka wixii aan soo arnay markii lasoo dhaafay, hadda nobody is talking about. Qof ka hadlaya Jubbaland male. I wish Jubbaland inay noqoto meesha Soomaaliya ugu fiican, lakin qof ka hadlaya male maanta, waayo waxaa dhacay international community ma aqoonsana, dowladaha kale ma aqoonsana. Laakiin I wish Jubbaland iyo dadkooda qofka iyaga rabaan ay doortaan, qofna marnaba aan uga aabayeelin dowladdan dhexe. Qofkay rabaan ay keensadaan, ay dadkooda maaragtay dhulkooda barwaaqada wax walba ay ahaadaan, marnaba ay kabaha u qaadin Kenya ama dad kale aysan u qaadin. Taasna muhiimadeed ayay leedahay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, Farmaajo ama kasoo horjeed ama ha kasoo horjeedin, waxaa doonta dheh, laakiin oday credit sii. Waxaad tidhaahdaa, "Safarkaagi laguma khasaarin," dheh. Ilan inta badan waxaad leedahay safar badnaad leedahay Soomaali, laakiin safarka laguma khasaarin, waayo Jimcaha dambe markaad soo duulaysid dad badan ayaa Kenya yimaada. Yaa munaafiqnimo la samaynaya, hypocrite yaa la noqon. Dad badan oo Soomaali ayaa Nairobi yimaada iyo meelaha kale. Marka meeshii aad ku imaan lahayd diyaaradihii Yurub ama North America aad ugu laaban lahayd ay kaa tegi lahaayeen, Farmaajo soo xasuusto, u ducee odayga, ilan waa madaxweynihii, waxba lagama qaban karo. Waa la doortay, 4 sana lagu doortay. Madaxweynaha wuxuu ku yimid a democratic election oo ku yimid xildhibaanada, qori caaradis kuma imaanin. Dad baa waxay yidhahdeen dictator inta waa la yaabaa. Waxaasoo kale looma baahna. Dadku waa inay mature ahaadaan, ay fahmaan systemka kuu shaqeeyo. Marka intaas ayaan kaga baxayaa. Waxaan kusoo afjarayaa barnaamijkeygii oo falanqeynta. Marka waxaan filayaa qof walba inuu fahmay waxaan ka hadlayna. Qofkii ka duwan ra'yigiisa mar walba ila wadaagi karaa. Waxaan kusoo afjarayaa, waxaan soo geliyay barteeda Facebook sawir mas-uuliyiin gobolka Banaadir, madax, saraakiil, gabdho ay dultaagan yihiin. Waxa aan u maleeyey in ay yihiin dad argagixiso ah, allegedly, oo lagu eeday, waayo qofka ilaa maxkamad laga soo saaro, maxkamadda ay xukunto, qofka lama dhihi kara xataa waa argagixiso. Xitaa casekan oo hadda dhacay oo ah qofkii qof dilay xataa markaa la arkay. Marka sawirka waxaan kusoo qoray sawir aada u foolxun, waana aaminsanahay sawirkaas inuu ahaa sawir aada u foolxun. Anshaxa ama moralka bulshada ama society-ga waxaa lagu judge garaya ama mar walba lagu eegaa waxay tahay habkan u dhaqano, isaan wax u samayno. Adduunka waxaan ugu necbanahay askari Soomaaliyeed ama security qof dhibaateeya. Hadda korna waan ka hadlay oo aad baan u dhibsada aniga. Iskaba daaya dilay, xataa dhaawaca. Waad aragtay ninkii banaanbaxyadii hore lagu dhaawacay, dhiig ka da-ay, yaa la taabaan la yiri. Waxay ahayd waxashnimo. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed mar walba waa in la siiya priority-ga, laakiin xamaasadda hadday kaa tagto, waxaa kaa baxaya anshaxa ama moral high ground waxa la yidhaahdo. Marka argagixisada la dagaalaysa, kula dagaali maysid xabad keliya, moral ayaad kula dagaalaysaa. Marka haddii dadkan qofka dilay aad meydkiisa soo kor istaagtaan, isku sawirtaan, waxay noqonaysaa in moral high ground aan lagaa haystay noqonaysaa. Markaa sawirka mas-uuliyiinta, saraakiisha Soomaaliyeed aada ayuu u foolxumaa. Ma nihin dad noocaas oo kale ah as a society. Soomaaliya waxaan kusoo aragnay waxyaalo cusub. Mayd la jiidayaan kusoo aragnay. Qofka bani aadamka waxa ugu daran aad ku samayn karta waa inaad dishaa. Haddaad dishid, maxaa kaloo igu samayn karta? Waaba dhintay. Mayd la jiidan waxay society-ga waxay noqonaysaa, ay tusaysaa in aan nahay morally bankrupt waxa la yidhaahdo. Dadkan hadday noqdaan khaasatan madaxdooda, waxay noqonaysaa Qoyska askarta laga dilay, askariga laga dilay, Ilahay u naxariistee, maanta waxay ku farxi lahaayeen raggan in la qabto, la dabiibo. Dad ayaa ragayga ka duwan, ani waxba uma qabo. La dabiibo, maxkamad la geeyo, iyagoo haddii lagu helo dembigan og school police in la geynayo. Waktigaas waxay qaadanaysaa 2 bilood, 3 bilood, 3 bilood iyo 4 bilood ha ku noolaadaan naxdintaas, iyagoo og in tiirka la geyn doono ay ku noolaanayaan. Markaa taas waxay satisfaction siinaysaa marka qoyskii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qof walbo oo ku dhiiran lahaa inuu noqdo argagixiso. Laakiin madaxdeeni, saraakiisheeni aan xishmayno, madaxdeeni aan xishmayno, gabdhaheeni hadday dad la soo qabtay ama guilty ha ahaadaan, Ingiriisku wuxuu dhahaa "The person is innocent until found guilty." Marka dad ba waxay yidhaahdeen isagoo qofkii dilaa lagu arka. Maya, waxaan noqonaynaa cowboy society, mob culture ayaan noqonaynaa hadday noqoto sida hadda ka hor nin uu yiri oo caan ah oo baalkii ah, argagixisada meeshii lagu arka lagu toogto uu yiri. Qalad, waa qalad. Hadday saas noqoto, nin adiga deenaa ku lahayd ama gabar adiga aad jecleed kaa raacay ayaa dilaysa. Marka lagu yirahdo, "Ninkan maxaad u dishay?" "Ninka argagixiso," aad leedahay. Ninka isma difaaci karo, waa jiifa. Marka waxaa loo baahan yahay, ma haddii kale hadday saas tahay, qof walba qofku u maleeyo inuu argagixisan yahay ama dhibka kale ha dilo, maxkamada hala joojiyo, nidaamka hala joojiyo, kala dambeynta hala joojiyo. Society-ga qof walba oo adduunka ku nool qaabku ula shaqeeya society-ga waxay tahay. Nin baa dad masaakiin ah xasuuqay oo muslimiina New Zealand ku xasuuqay dhowr bilood ka hor. Ninkii waa la soo qabtay, askartii intay xabad ula baxeen ma tooganin. Maxkamad ayaa la saaray. Waxa ka soo baxaysa maxkamad marka la saaro, baaritaan lagu sameeyo, in qofkaas siro kale iyo dhibaatooyin kale imaan lahaa uu banaanka soo dhigo, in dad badan uu kaga waantoobo, in marka school police haddii guilty uu noqdo oo lagu helo dembiga, school police marka la geeyo, in dad badan ay kuwaana qaataan. Laakiin madaxdeena waxaa loo baahan yahay in xamaasadda iyo mob culturekan la joojiyo, marnaba aysan dhicin. Hadduu yahay qofka la arko asoo xataa dembi gacanta kula jiro la qabto, qofkaas waa in la qabtaa, in la dabiiba, isbitaal la geeya, maxkamad la geeya, cunto la siiya. This is what we are as a society. Laakiin haddii aan noqono mob aan noqono, oo waxaan aragnay meelo qaarkood Nigeria, tire ayaa tuuga lasoo qabtaa la yidhi, tire ayaa madax loo gelinaya. Why? Tuuga lasoo qabtay wax baa u geystay. Ideology kala dagaalan, arag soo qabo. Kama hadlaya dhalinyaro banaan taagan iyo gabdho kama hadlaya. Madaxdeeni qaranka ayaa waxay isku sawirayaan dad dhaawacmay ama dad la qabtay qof dilay. Dadku waxay leeyihin waa lagu qabtay soo dilaya, bistool la kor saaray. War haba lagu qabto, laakiin qoyska raggaas ka dhashay ee ninka la dilay ee Ilaahay u naxariistay oo askariga ah ma yeelayn. Marka waxay leeyihiin, "Maxay tahay sidan?" Haddii iyaga oo loo aqoonsado oo diinta Islaamka sharciga lagu dhaqmo, xataa iyaga ha la dhaho, "Maalinta la dilaya idinka dila, idinkaa ladinsiiya," ha la dhaho. Laakiin sharciga, subxaan Allah, waa in laga dambeeya. Madaxda qaranka inay ka dambeeyaan, saraakiisha inay bartaan waxaan moral ma ahan. Aniga halkan ma soo fadhiisan inaan argagixiso aan difaaco, mana difaacayo, mana difaacayo weligay. Laakiin morally, haddii moralkii anagana laga qaato oo high ground inaga fuulaan, meel laga sare naga fuulaan, ideology sida keliya loola dagaalami kara. Ideology iyo moralkan way isla socdaan. Marka haddii aan morally bankrupt aan noqono, meesha ka baxayna. Waa salaaman tihiin. Wixii dhaliil ah, solaportal@gmail.com. Wixii taageero ah, solaportal@gmail.com. Insha Allah barnaamijyo kalena waan soo wadaa oo aan jimcayaasha aan iskula daawan doono. Wixii ka horeeyana subscribe ka dhiga YouTube-ka Sola Portal. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.